Commentigan Doni B ayaa channelkiisii saxda ah, Doniga originalka ah, channelkiisii runta ah, Doni Music ah kasoo bixiyey, wuxuuna ka qorayaa channelka Sharma Boy ee heesta.
Bal sawiro saaxiibkaaga aad ku kalsooneed oo isleed alla ilahe waa saaxiibka keliya aad haysatid, heestii aad islaheed micnaha 2025 suuqan ku qabso ee asaga si kalsooni leh aad ugu dartay, hadduu haddana kaa dhacay.
Walaikum salam. Sorry, my brother.
Cousin, see tahay? Xaaladaada ka waran?
I'm good. Waa ku fiican. How you doing, bro?
Wuxuuna dhahay heesta ninkii Sharma Boy ah heesta wuxuu kala wareegay oo si yacni qaabdara ah kaga xaday saaxiibkiisii Doni B. Marka nin horta ninkii adiga Doni B ah adaa joogo, adigaa weli nool, adigaa horta arrinkaas ka hadli karo, anaga xataa ani xitaa nafsad ahaan iga jaahil bixin kara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, guys, soo dhawaa melba dunida ka joogtaan. Bartaa waa barteeni, anigana waa saaxiibkiina Casooya ayey. Ahleen wa ahlan bikum. Muuqaalku like saar, share garee sida caadiga ah. Waa adiga qofka keliya igala shaqeeya, saaxib macaan, meeshaan sida ay ku dhaqaaqi lahayd waa isla helnaa. Soo ma thank you so much, boqortooyaa tihiin kulligiina, waa idin jeclaa waana idinku faana. Weliba waxaa idhahdaa I have big teamos and strong. Ha, waa idinku faana. Waayahay, waxaa jira muuqaala runtii igu soo wada share garayseen oo aad leedihiin, "Xasan oo muuqaalkan kasoo hadal, maadaama heestii aa reaction kasoo samaystay, heestii Sharma Boy oo ahayd Beri iyo Maanta, maadaama adi reaction kasoo samaysay oo aad ka mid ahayd xataa dadkii reaction ka sameeyey caddeynaya heesta Doni B inuu saameyn ballaaran ku leeyahay, Xasanow, yani kasoo hadal," ay ugu dhahdeen. Marka videoganna waa Saadaq wiil la yiraahdo, Somali Reaction ugu qorantaha TikToka, muuqaal uu soo dhiga waaye, inta badan kasoo hadlay dhahdeen. Waayahay, marka tallaabada ugu horeysa aan qaadan waxay tahay horta muuqaalka inta aanan ka hadlin waa inaan hubsanaa Saadaq muxuu ka sheegay heestaas arrimaheeda Doni iyo Sharma Boyna. Doni iyo Sharma Boyna maxay tahay cilada uu Saadaq ka sheegayo?
Bal sawiro saaxiibkaaga aad ku kalsooneed oo isleed alla ilahe waa saaxiibka keliya aad haysatid, heestii aad islaheed micnaha 2025 suuqan ku qabso ee asaga si kalsooni leh aad ugu dartay, hadduu haddana kaa dhacay, bal ka war. Maciil intaas ka weyn ayaa jiro? Saaxiibkaagii aad kabtiisa aad tolaysay, adigana karfantaada hadduu tolaya, ka war. Waa sheekada dhex martay labadan wiil ee meeshan kaaga kala muuqato. Doni B ayaa heestan muxuu ahaaye tolberiya maanta Doni B ayaa iska lahaa. Wuxuu u diray Sharma Boy oo ku yidhi, "Sharma Boy, heestan iga fiiri." Sharma Boyna heesta ayuu xifdiyey oo uu soo qaaday, fiideo u sameeyey, suuqana uu soo geliyey. Inta Doni B uu iska daba wareegayay oo fiideo lacag iyo wax uu raadinayay, heestiiba waa la soo sii daayay. Balse aan wax u Bal heesta wax yar isla dhegeysta.
Video lacag u raadinayo.
Waxaan ku bilaabay.
Doni ma video lacag u raadinayo? Okay.
Doni B waad u jeediin heesta meesha.
Ma sii deynin laakiin hees saaxib.
Crosskeena niidahay. Okay, haddana waxaan maqashinayaa bal Sharma Boy. Sharma Boyna waad u jeediin oo macnaha dhegeynaya idin macalina. Adinkana bal commentigan kusoo qora labadooda kii ka codle. Weliba heesta crosska waaye. Bal haddana hore wax yaraa usii soconno.
Bini aadan waxa la bartay markaad garuga baxato, maalintay ku kala kaado, ehel iyo asxaabaad yeelata.
Kan still vocal ma aan ku soxo, just waa qof laxan ku dhex sameeyey beatka waa ma heesta ma diyaarsana markaan.
Nin sabray ma waayo.
Doni B waa u jeediin, Sharma Boyna wax yariisa hore u socona.
Biniaadan waxaa la bartaa markaad garab uga baahato, maalintay ku kala kacdo, ehli asxaab baad yeelataa, waxa taliyo ninkii lacagta hayo.
Toos u samaysanta originalka.
Hadda Sharma Boyna asna waa u jeediin. Labadooda kii ku codle waa arkaynaa. Okay, sheekada dib aan ugu soo laabano. Labadaa nin waxay ahay laba nin oo saaxiiba ah. Xitaa heerkooda saaxiibtinimo waxa uu gaaray in macnaha heesaha dhexdooda iskaga yeeraan oo macnaha like Doni B uu dhaho Sharma Boy legend waaye, been u male. Saaxiibtinimada macnaha heerkay ka gaarsiisan tahay yaa Sharma Boy legend waaye, been u male inuu dhaho. Sharma Boyna asagana uu soo qaaday hees uu leeyahay Doni B, saaxiibkii Doni B boqor waaye uu leeyahay.
Maxaa ka bedeli kartaa? Waa may.
Saadaq horta waa dhegeysanay hadalkiisa, waana hadal runtii buleer kiciyo waaye, because waa arkay dhowr jeer waa la iisoo diray, waxaa laleeyahay, "Xasanow, heestii aa reactionka ka samaysay ee Doni Bini lahayd waxbuu ku saameyn uu ku leeyahay, Sharmana uu qaadayay heesta Sharma Boy, miyuu Doni B ka xaday?" Horta Saadaq hadalkiisa waa dhegeysanay. Tan kuwaad marka tusaale yar idin siinaya.
Commentigan sida caadiga ujeedaan oo shaashadda aad ka arkaysaan waa channelka Sharma Boy heesta uu soo dhigo waa. Qofka commentiga bixinayana waa Doni B waa, waana channelkiisa waa. Mislahayna tan wax yar oo caddeemaha kamid a waaye raggan inay heesta iyaga isu hadiyeeyeen ama isu qanacsanaayeen, because qof heesteyda dhacay ama iga xaday, anoo nin saameyn loo fanaan weyna oo Soomaalidu wada jeceshaha ah oo ninkana iga cod dheereen, anoo awoodo inaan ninkaa ka hadla haddaa iska aamuso xataa, laakiin qalbi samaan ma gaarayso anoo ninkaan og inuu wixiiga xaday oon ku aminay inaan channelkiisa tago, isla heestaas oo soo post gareyna aan ka bixiyo comment, weliba aan noqdo qofki ugu horreya comment ka qoro, anigoo weliba heesta sii buunbuuninaya. Isla fahanne? Marka commentigan Doni B ayaa channelkiisii saxda ah, Doniga originalka ah, channelkiisii runta ah, Doni Music ah kasoo bixiyey, wuxuuna ka qorayaa channelka Sharma Boy ee heesta intaas. Marka annaga hadda dadka kuma qancinayno, laakiin waxaan rabnaa ani xitaa inaan ogaado haddii heestan la dhacay siduu Saadaq sheegayo, Sharma Boyna uu yahay mid saaxiibkiis dhabarka ka toogto, hees lagu amine qaatay uu yahay, Doni B muxuu commentiga u bixiyey? Sideen ku ogaan karnaa? Marka af jooga looma adeega. Marka anaga ninka odayga aan soo qabana, marka Doni B aan soo qabanaynaa, waa weydiinaynaa, bal waxaa leenahay arrinkaasaa maqalnay, sidee u aragtaa? Haddii af jooga looma adeego, Doni asaa isfuran doona, asaa dhihi doona runiyo soo miyahay maya, saas waaye, saasi wax u jireen. Bal Doniya marka tijaabinayna, waa wacayna. Salaamu calaykum.
Waalaikum salam. Sorry, my brother.
Cousin, see tahay? Xaaladaada ka waran?
I'm good. Waa ku fiican. How you doing, bro?
Wallahi sidoo kale waa kuu fiicanahay. The one and only legendary Doni B. Walaalka, waxaa waaye sooy kuuma soo wicin arrin kale, kaamira u daaran horta, ma fahanti? Inaa ogaatid muhiim waaye.
Okay. Barnaamijka ayaa ku jirtaa miya?
Ha, kaamira ii daaran, barnaamijkeyga ku jiraa. Niyo waxaa iska jiro video yaraa jiro oo TikTok aan ku arkay, yar dhalinyaro ah oo ka hadlay heestaadii, heestiinii aan dhahaya, because aniga focolaa fahamsanaya, feedbackgaaga oo tiro badan aa arkaya, ma fahante?
Si fiican.
Marka niyo waxa ninka dhalinyarada ah waxa waaye wuxuu ka sheekeeyey, ka hadlay barnaamijkii ahaa heesta, wuxuuna dhahay heesta ninkii Sharma Boy ah heesta wuxuu kala wareegay oo si yacni qaabdara ah kaga xaday saaxiibkiisii Doni B. Marka niyo horta ninkii adiga Doni B ah adaa joogo, adigaa weli nool, adigaa horta arrinkaas ka hadli karo, anaga xataa ani xitaa nafsad ahaan iga jaahil bixin kara. Waxaana jira niyaho commenti aan arkay oo dadka hadda asxaabta ku daawanayso, codkaaga macnaha dhegeysanaysa, ee arkeen oo usoo saaray screenka oo aad ka bixisay channelka Sharma Boy, weliba adoo heesta aad yani markaa usii dhiirigelinaya. Marka nin heestiisi la dhacana aniga ma aaminsanay inuu commenti yani channelka ka bixinayo, ma fahante? Marka arrinka heeskaas siday ku timid iyo team Soyan waa ku sugayaan iyo Soomaalidoo dhanba, maadaama aad tahay nin maanta meel fiican taagan.
Waa Salaamaya dhammaan asxaabtaada iyo Soomaalida ku xiran oo dhan iyo taageerayga iyo taageeraaga iyo taageeraha Sharma, dhammaan waa salaamaya.
Aad weyn.
Intaan horta u gudgalin, hal waxaan rabaa inaan kusoo tuuro. Sharmaaka horta makuu leegtaan in hees dhacaa inuu yahay?
Ani ahaan maya.
Haye.
Haye. Ani ahaan maya, haye.
In fact heesta waa isla habeenay. Heesta bilawga meesha ku bilaabanaysa saa qoray xitaa ereyada.
Si fiican.
Bini aadan waxaa la bartaa ereyada, meeshaas saa qoray.
Si fiican.
Marka ma aqaani arrimo kale inay jiraan ay xifaaltan dad kale ka dhexeeyaan, way dhici kartaa.
Sax, aad weyn.
Sharmaake qof aan hees iska xadeyna maaha, qof hees dhacna maaha. I don't think so inuu yahay.
Aad u weyn. Marka heesta waxaa leedahay waa heesa isla haweenay, isagaana u hadiyeynay, labadiinaba isagaa u hadiyeysan, asiga iyo adiga.
Asaa la jeclaada because asagaba heesa ila jeclaada way jirtaa, okay.
Aad u weyn, aad u weyn.
In fact heestan asaa ila jeclaaday xitaa qaadi dhaha markaan isla habeenay.
Si fiican.
Anigaa dhahay mayaada kula jeclaaday, qaad.
Okay, marka Soomaalida iyo bulshada nagu wada xeeranba saddexdeena waxaa leedahay waxaas waxba kama jiraan.
Aada weyn. Midda kale waa fahmi kartaan, nin xaalado badan marayo waaye. Dhan walbaa looga dhigi karaa ninka ragga.
Aad weyn.
So mar walba waa iska tubaraaca, waa iska jiri karaa, ma fahanta?
Si fiican.
Marka nin wax xadaayana Sharmaaka maaha. I think taageeradiisa way dhegeysanayaan.
Si fiican.
And nin hees xadana maahan, and I love him, he's my brother, Somali goat waay.
Of course.
Ilaahayna hadeysto marka, yeah.
Si fiican, si fiican, aad u weyn.
Aan intaas len ka dhihi lahaa.
Maya, aada umahadsan tahay, legendary Doni B. Annagana runtii waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga, weliba adoo vacation ku jira. Ani waa kaa warhaya.
Yeah, Mombasaan joogaa, my brother, waan
Ya adoo vacation ku jira, laga yaaba xataa business inaad ku mashquulsan tahay oo hoolahaaga music a ku maqan tahay.
Oolaygale iskaga maqanahay.
Ha, marka waxaa ku leenahay aadaa kaaga mahad celinayna, waana kaa raaligelinaynaa waqtigaaga aan qayb kamida maanta anaga kaa qaadanay.
It's all good, abu, it's all good. Waa salaamaya dhammaan asxaabtan ku daawanaysa iyo channelka ku xiran iyo taageerahaaga.
Thank you, thank you, Doni. Insha Allah ku salaamayna, legend, insha Allah.
Yeah, my brother, peace.
Okay, haya wal, okay. War guys, aad u mahadsan tihiin. Aniga markii aan rabay inaan wax qeexo, run ahaantii meelo dheer ma soo maro, baateen meelo dheer dhan ma soo maro qofka aad joogaba. Marka sida caadiga ah oo normally ah oo adikana aa fahmi kartaan oo Dhoonina idin sheegay, wuxuu idin dhahay Sharma Boy ma ahan qof u baahan inuu ani hees iga xado. Yani obviously waa fahmi kartaan. Teeda kale wuxuu raaciyey waa walaalkay, waa ninaan aad isu jecelnahay, isagana heese qaar ii hadiyeeyey, anigana heestaan anaa jecle. Wuxuu ku dhahay xataa Sharma markii hore markaa heesta isla sameyna, wuxuu dhahay, "Dhooni, adiga soo qaad," laakiin anaa ka diidoo dhahay, "Adiga soo qaad." Marka dad saa saaxiiba ah oo isu kalsoon oo iyaga wax isdhaafsaday ee iska ahayd arrinta misla fahni. Wuxuu intaa raaciyin waxaa laga yaabaa nin xaalada ku jiro waaye inuu xifaaltan dartiisa barnaamijka u jirno, way dhici kartaa. Wixii jira Ilaahay og. Somali Reaction Saadiq, even he is my best friend, ani ahaan, Xasan ahaan, raggaana dhana ujeedaan. Sharmaarka hadduu yahay, Soomaali hadduu yahay, Reaction hadduu Dhooni yahay, intaba ani shaqana waa wadaagnay, dad asxaabo real life oo caadi isu naqaanana way yihiin, ma fahanti? Marka ani waxbaa un qeexaya maadaama wixii lasoo dhiga social media ay saameyn yeelanayaan, hadalheen yeelanayaan, aniguna aan qof wax falanqeeye ahay, way isoo gaarayaan, misla fahmi? Marka muhiimadda waxay tahay Sharmaarka halkaan ka salaamayna ama Sharma Boy legend. Heestaan anaga reaction aan kasoo sameyn aada ula dhacnay. Laba legend aan iska kaashatay. Doni Bin waa kaga mahad celinayna waqtigiisa qiimaha badan oo nasiiy. Run ahaantii waxay ahayd mid aad iyo aad oo nagu ixtiraamay, because barnaamij xasaasi leh, qofka markuu yahay qof saameyn leh, qof walba kuma ixtiraamo inuu kaga jawaabo su-aalahan camal, laakiin anigu igu respect garay. Waxaa leeyahay bloody thank you so much, cousin. Idinkuna waxaa idin leeyahay muuqaalku like saara, share garay. Waxaa rajeynaya inaad fahamteen arrinta heesta ku saabsan. Sidaas iyo nabadgelyo.